Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subax ee Radio Kulmiye. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hambalyo ku aadan bisha barakeysan ee Ramadaan u diray shacabka Soomaaliya. Deegaanada maamulka Puntland iyo deegaanada ay maamulaan kooxda Al-Shabaab oo maanta aan laga soomeynin. Deegaanada maamulka Hirshabelle oo maanta si weyna looga soomay maalinta koowaad ee Ramadaan, warbixin ayaad maqli doontaan. Maamulka gobolka Banaadir oo soo saaray awaamiir ka dhan ah hoteelada iyo goobaha laga cunteeyo xilli maanta ay kow ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Dowladda oo sheegtay in xubno ka tirsanaa Al-Shabaab lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose kadib duqeyn lala bartilmaamaysaday saldhigyo ay ku sugnaayeen. Dibaddana waxaa ugu waaweyn boqolaal qof oo ku nool dalka Holland oo ku dibadbaxay madaxweynaha Israa'il oo booqanaya waddankaasi, iyo hoos u dhac ku yimid shirkadda weyn ee soo saarta shidaalka dalka Sacuudi Carabiya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 11 bisha Maaj sanadka 2024. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo saaray warka subax ee Radio Kulmiye. Isar Maxamed Nuur ayaa diyaar la ah.
Mahadsanid Xasan Maxamed Abees. Bismillaahi raxmaani raxiim. Markale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkeena oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo ku aadan bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan u diray shacabka Soomaaliyeed. Nagaraal noqda dhegeystayaal, waa Xasan Maxamed Awees.
Mahadsanid Isar. Maanta oo ah 11-ka bisha Maaj kuna beegan 1-da bisha barakeysan ee Ramadaan ee sanadka 1445-ka Hijiriya ayay inta badan muslimiinta caalamka ay bilaabeen soonka bisha barakeysan ee Ramadaan. Bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa laga arkay meelo badan oo dunida ah oo ay ku jirto Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka meel walba ay ku sugan yihiin. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamka Islaamka waxaan idinkugu hambalyeynayaa munaasabadda barakeysan ee bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu yidhi: bisha naxariista iyo dembidhaafka awgeed waxaan dadka Soomaaliyeed ku baraarujinayaa in ay u istaagaan taakulaynta dadkeena danyarta ah oo ay badiyaan Rabbiga ducadiisa in loo duceeyo shacabka Soomaaliyeed inta lagu guda jiro bishani barakeysan ee Ramadaan. Dalka iyo dadkaba waa in loo duceeyo, ayuu yidhi, in ay helaan amni iyo barwaaqo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay bisha barakeysan ee Ramadaan in kuwa aanan wax haysanin loo gargaaro. Allaha in naga aqbalo, ayuu yidhi, acmaasha wanaagsan ee aan doonayno in bishani barakeysan ee Ramadaan aynu samayno.
Deegaanada maamulka Puntland iyo deegaanada ay maamulaan kooxda Al-Shabaab ayaa maanta laga soomin maalinta koowaad ee bisha Ramadaan. Wariyahena Saciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Qaybo ka mid ah deegaanada Puntland ayaa maanta laga soomanayn kadib markii xalay xukuumadda Puntland iyo culimadu ay isku raaceen in aanay maanta soon ahayn, taasi oo keentay in deegaanada Puntland qaybo ka mid ah aan maanta laga soomin, halka dadka qaarna ay sooman yihiin, kadib markii xilli dambe ay xukuumadda Soomaaliya ku dhawaaqday in markaasi maanta ay tahay soon.
Waa markii ugu horreysay ee deegaanada Puntland ay markaasi culimada iyo xukuumaddu ay isku raacaan in aanay soon ahayn, balse shacabka qaybtooda ay soomaan, taasi oo keentay in markaasi la isku khilaafo xilliga soonka iyo wakhtiga markaasi la soomayo. Deegaanada Puntland ayaa saaka laga hadal hayaa soonta in markaasi inta badan Soomaaliya laga sooman yahay qeybaheeda kala duwan, balse Puntland qeybo ka mid ah aan markaasi laga soomanayn marka loo eego gobollada kale ee dalka Soomaaliya. Xukuumadda Puntland iyo culimada ayaa lagu yaqaanay in wakhti dambe ay markaasi ay sheegaan in la soomayo, balse sanadkan ayay ku adkaysteen in aanay soon ahayn oo ay sanadkan markaasi tahay maanta ay noqoto maalinta 30aad ee bisha Shabcaan, islamarkaasina maalinimada beri ah oo Talaadaha la soomo. Balse shacabka Puntland ayaa qeybtood waxa ay raaceen xukuumadda Soomaaliya iyaga oo markaasi la soomay, halka kuwa kalena ay xukuumadda Puntland raaceen oo markaasi deegaanada Puntland aan maanta laga soomanayn. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dhanka kale, deegaanada ay maamulaan kooxda Al-Shabaab ayaa sidan oo kale laga soomin, waxa ayna sheegeen in maalinta koowaad ee Ramadaan ay tahay maalinta berito ah. Al-Shabaab ayaa awaamiir dul dhigay shacabka ku dhaqan deegaanada ay maamulaan, waxayna arrintaasi ku abuurtay cabsi xoogan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray awaamiir la xiriirta hoteelada iyo goobaha maqaaxiyada xilli maanta ay ku tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa qodobkan sii faahfaahinaya.
Iyadoo la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale shir uu qabtay ayuu waxa uu uga hadlay arrimo badan oo la xiriira ammaanka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa soo saaray go'aamo ku aadan ilaalinta iyo xurmeynta bisha barakeysan ee Ramadaan, isagoo awaamiir duldhigay hoteelada iyo maqaayadaha magaalada Muqdisho. Shirka jaraa'id intii uu socday ayuu sheegay gudoomiyaha in hoteelkii aroos lagu dhigo 6 saac wixii ka dambeeya uu ku kacay amar diido, sidaasna uu ku mari doono ciqaab. Waxa kaloo sheegay inta lagu guda jira bisha barakeysan ee Ramadaan hoteelkii iyo maqaayadii furan ee la arko in albaabada la isugu dhifo doono, sidoo kalena la horgey doono sharciga.
Bishaan Ramadaan inaan ilaalinno, bishaan Ramadaan inaan ilaalinno, maqaaxidaha inaan la furin, hoteelada iyo meel kasta inaan la furinin xilliga maalintii oo soonka la sooman yahay. Habeenkii qofka xaq ayuu leeyahay inuu furto ou shaqaysto, xaq ayuu u leeyahay, laakiin maalintii maqaaxiya lama furi karo, sigaar lama cabi karo, jaad lama cuni karo. Waxaasoo idila walba xaaraanay ahaayeen. Haddana bishii Ramadaanaa lagu jiraa, wax kastaba waxaa mararka qaarkood dhacayso askarigii loogu talagalay inuu dadka ka reebo oo asigu sigaar jiidaad arkaysaa. Marka hadda kahor booliiska runtii nin ayaa la arkay booliis ah ee asigoo sigaar jiidaya, bilshuna ay soon tahay, maaragtay dad uun handadaaya ama wax ka qaadaya. Booliisku go'aanay ka qaateen, isla markaba ciidankiyaa laga saaray, xabsina waa la geeyey. Way ku mahadsan yihin. Waxaan rabnaa marka oon hortiina rabnaa inaan dadka uga digno bishaan Ramadaan inay ka duwanaato bilay kale oo aad loo ilaaliyo. Haddii Ilaah yidhaahdo, ciddii lagu qabto ama maqaaxida idoo furan loo tagana shatigaa laga qaadayaa. Ciidankii ilaalin lahaa oo anshaxaasi iyo asluubtaasi ilaalin lahayna hortayduu taagan yahay, gaadiidkau ku shaqayn lahayn halkaasuu yaallaa. Qodob marka waa bisha Ramadaan inaan wada ilaalinno oo aan soonno, Ilaahay aan barinno in dalkayna iyo dadkaynaba Ilaahay noo dejiyo, maaragta Ilaahay nooga dulqaado masaa'ibta nagu soo laalaabatay haddaan Soomaalina. Laba, waxaan rabaa inaan ka hadlo hoteelada furan 1da habeennimo iyo wixii ka dambeeyo. Ramadaan ha ahaatee yaysan ahaanin, marka la gaaro 12:30 ama 6 saac iyo bar habeennimo kadib hoteel aroos lagu dhigi karaa ma jiryo. Gabdhahayna waxa fasaadeeye waxay u badan tahay aroosaan aadaya iyo aroosadan waaga loogu diiraayo. Aroos min maqribkii ilaa iyo 6 saac hadduusan ku anficaynin, uusan kugu filnaynin, iska dhaaf, aroos maahane wax kalaa ku hoos jure. Marka waxaan leeyahay hoteelada aroosyada dhigaaya 6 saac kadib lagu dhigaayo, hoteel kastow shatigaan kaala laabanaynaa haddii 6 saac kadib lagu arko adigoo maaragtay hotelkaaga aroos iyo xaflad ay ka socdaan.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii gudoomiyaha gobolka Banaadir uu la hadlayay ciidamo la sheegay in ay ilaalinayaan dhaqan xumada inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Deegaanada maamulka Hirshabeelle ayaa maanta si weyn looga soomay maalinta koowaad ee Ramadaan. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowlad Goboleedka Hirshabelle Sheekh Abuukar Xasan Cali Maqani ayaa sheegay in maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ay tahay maanta, xilli deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe laga arkay bisha Ramadaan. Deegaanada laga arkay waxaa ka mid ah Qoor Dheere oo hoos tagta degmada Raagaceelle, sidoo kale Madax Gisi iyo Wedow oo ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowlad Goboleedka Hirshabelle Sheekh Abuukar Xasan Cali Maqani ayaa shacabka ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabelle u sheegay in maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ay tahay maanta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ramadaan kariim. Caawo oo Isniin ah waa 1da bisha Ramadaan waaye. Bishii meelo badan oo dalka ka mid ah ayaa laga arkay. Meelahaas waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Macalin Cusmaan, Macalin Yuusuf, Macalin Bool, Macalin Xuseen la yidhaahdo oo degan Qoor Dheere oo Raagaceelle ka tirsan. Wuxuu ii xaqiijiyey bishii inuu arkay, waana nin dad badan ay ii taskiyeeyeen. Sidoo kale Xuseen Macalin Yuusuf iyo Cabdi Cali Bagey oo ayaguna degan Weydow waxay ii xaqiijiyeen bishii inay arkeen, ayagana waa dad ahlu salaada sidii la xaqiijiyey. Waxaa kaloo oo arkay bishii oo aan waraystay Cali Cusmaan Maxamed iyo Cabdullaahi Maxamed Qaasim, labadaasna waxay ka arkeen iyadana madax Girsi oo Jowhar ka tirsan. Sidoo kale Jamaal Axmed Mayow oo reer Awdheegle ah asagana bishii ayuu arkay, waxaana dhaarisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidaas daraaddeed berrito waa 1da bisha Ramadaan waaye. Ramadaan kariim. Waxaan ummadda islaamka ah meel walbo ay joogaan aan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ilaahayna hana waafajiyo in aan ka faa'iidaysano bishaan khayrka badan. Ilaahay hana waafajiyo tawfiiqda.
Deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sidoo kale la sheegay in laga arkay bisha barakeysan ee Ramadaan habeenkii xalay, taasoo dadka ay si aad ah ugu diyaar garoobayeen maalmihii lasoo dhaafay bisha Ramadaan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda ayaa sheegtay in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose kadib duqeyn halkaasi ka dhacday. Wariyahena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa la diyaara warkan.
Howlgal qorshaysan oo ay iska kaashanayeen ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Maraykanka ayaa lagu bartilmaameysaday saldhig ay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan oo ay dowladda sheegtay inuu u dhacay sidii la rabay, islamarkaana lagu dilay xubno gaaraya ilaa saddex, kuwaasi oo la sheegay inay ahaayeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ku sugnaa saldhigga ay duqeeyeen diyaaradaha Maraykanka. Howlgalka ayaa sidoo kale dowladda sheegtay in lagu burburiyey fariismihii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka ayaa muddooyinkii dambe waxay iska kaashanayeen duqeymaha dhanka cirka ah oo markaasi lagu bartilmaamsanayo saldhigyada maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka mid ah gobolada dalka, iyadoona duqeymahaasi lagu dilayay xubno sarsare oo maleeshiyada Al-Shabaab ka tirsanaa. Sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay la kulmayeen duqeymo dhanka cirka, kuwaasi oo la sheegay in cadaadis xoogan ay ku saareyso dowladda, islamarkaana dowladda ay ugu dan leedahay sidii ay u burburin lahayd saldhigyada maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka. Qoraal ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in saldhig ay Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose lagu burburiyey hub iyo sidoo kale saanad ciidan oo markaasi maleeshiyada Al-Shabaab ay isku aruursanayeen saldhigga ay duqeynta ka dhacday. Si kastaba ha ahaatee, wax war ah kama soo bixin maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo ku aadan duqeynta ay dowladdu ay sheegtay inay ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana lagu dilay xubno sarsare oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ah.
Weli waxaad dhegeysaneysaan warka subax ee Raadiyo Kulmiye. Dhegeystayaal, markana waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka caalamka. Shirkada weyn ee shidaalka Sacuudiga Aramco ayaa ka warbixisay hoos u dhac weyn oo ku yimid faa-iidada kadib markii shirkada weyn ee tamarta ay hoos u dhigtay wax soo saarka iyo qiimaha saliidda oo aada hoos ugu dhacay sanadkii 2023-kii. Faa-iidada ayaa hoos u dhacday 25% oo u dhigmeysa ilaa 121 bilyan oo doolarka Mareykanka ah kadib markii shirkadaasi ay rikoor jebisay sanadkii 2022-kii. Laakiin xitaa tiradaasi weli waa faa-iidada labaad ee ugu sareysa abid ee shirkadan ay dowladu taageerto ay sameyso. Shirkadda waxa ay sheegtay inay sare u qaadeyso lacagaha ay siiso saamileyda iyada oo wax ku leh, balse waxa kale oo ay quudareyneysaa fursado ay ku maalgashadaan dalka Shiinaha. Ugu dambeyntiina dibadbaxyaasha ayaa kasoo horjeedsaday tallaabada Israa'iil ee Gaza iyo sidoo kale imaatinka dalka madaxweynaha. Isaac Herzog ayaa u yimid in uu ka qayb galo dib u furista madxafka xasuusta. Qaar ka mid ah dadka dibadbaxaya ee kasoo horjeeday inuu dalka yimaado madaxweynaha ayaa Yuhuud ahaa.
Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaas kusoo gabagabeynanaa warkii subax aad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaan warkan warkiisa kale aynu ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo.